Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waxaa sabtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya maraq aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Maraqa maanta waxyaabihii adinka rabtiin aa ku cuni kartiin, wixii adinka jeceshiin aa u sameysan kartiin, laakiin maraqa dhadhankiisii maasha Allah, waxyaabaha aan ka sameynayaan waxyaabo aad iyo aad u fudud waa jikadan yaalo marka yaalo. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaa leeyahay oo qurxinta. Hadaa weli arkin channelkayga labaad qurxinta, magaciisa waa kay Sucaad Glamz yaalaha. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad taabatid waxayuu ku keenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Soo asxaabta, markaad sidaa maraqaan u sameynaya idiin tusinaya, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabta, markaad taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubaya saliid. Saliidaan isticmaalaya saliida midka caadiga waaye, 2 qaado saliid ayaa loo baahan yahay. Marka taawadaas ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku daraa markuu saliid wax yar iskulaado basal aan soo jarjaro, hal xabo weyn basal aan soo jarjaro waaye. Markaas halkaas xabo basal ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynayaa xawaaji dhudhuub ayaan ku darsanayaa, xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sida u taqaantiin. Nus qaado ayaa loo baahan yahay. Marka intaas ayaan ku darayaa. Haddaa wax badan jeclina waa ka yarey kartaa, laakiin nus qaado okay waaye, nus qaado ayaa ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado tuun aan soo shiido waaye. Marka hal qaado tuun ayaan ku daray. Saad waxayaan sameynayaa waxyaabahaaseti basashaaseti si fiican aan isku dhex shiilayaa. Adiga waxayaan sugaa wax yariis inuu brown noqdo basasha, kadibna waxyaabaha kale aan ku darayo sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Waa maraq zaaid zaaid u macaan badan, waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin. Xataa haddaa rabtiin saan ayaa ku cuni kartaa. Aniga sidaan ayaan jeclaa markaan u kariyo inaan wax usoo qaato crisps-ka oo bataatada ee kaas inaan ku cuno ayaan jeclahay. Soo hadda basasha wax yariis markuu gaduud noqdo, waxayaan ku darsanaa hal bakeeri yaanyo aan soo shiido waaye. Yaanyada hal xabi bar ayuu ahaa, waan soo shiiday. Wax yaroo biyo ayaan ku dhibciyay, biyo badan ma loo baahan. Soo qiyaasta uu noqdo hal bakeeri ayuu ahaa. Soo hal bakeeri oo yaanyadaas ayaan ku daray. Kadib hadda waxayaan sameynaya yaanyada waan sii karinaa, 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaan karinaa yaanyada intuu wax yariis noogu bislaanayo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daray sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Soo asxaabta, marka waxayaan ku darsanaya basbaas cagaar ayaan ku daray afar xabo basbaas. Hadaa jecleen qasab ma, waa iska dhaafaysaa basbaaska inaan ku darsid, laazim ma aha. Kadibna xawaaji ayaan ku darsanaya hal qaado oo waxayaan ku daraa xawaaji garam masala. Garam masalahan xawaajiyaal isku dardar waa guriga aan ka sameeyay, videogiisa channelka ayuu ku jiraa, mar dhow ayaan soo geliyay. Marka xawaajiga aan ku daray, kadibna waxayaan ku darsanayaa xawaaji burbur sida oo taqaantiin kaamuunka mid kala soo shiiday, hal qaado yar ayaan ku darsanayaa. Xawaaji badan hadaa jeclin waa iska yareynaysaa, laakiin xawaajiga zaaid ayuu carfiyaa cuntooyinka markaa lagu daro. So marka labada xawaajiba mar dhow ayaan sameeyay, channelkii ayuu ku jiraa sida guriga aad uga sameysan kartid. Kadib waxayaan ku darsanayaa hal qaado basbaaska gaduudka midka burburka ayaan ku darayaa. Haddaa basbaas cunaynin qasab maaha, waxayaa ku darsanaysaa barbarooniga midka gaduudka. Marka aniga basbaas ayaan jeclahay, sidaas ayaan ugu darsaday. Kadibna cusbo ayaan ku daraa, cusbo qiyaastaada ku darso. Marka asxaabta, basbaaska gaduudka hadaa jecleynin, barbarooniga midka gaduudka ayaad ku darsanaysaa hal qaado. Soo hadda waxyaabahaas dhan xawaajiyaasha iyo yaanyada si fiican aan isku karinayaa. Marka 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo inaad karisid ayaa loo baahan yahay xawaajiyaasha si fiican inuu u karo. Markaa aragtid saliida kor usoo baxayo maraqa, markaas xawaajiyaasha biseel ayuu noqday. Soo markaa aragtid sidaa noqday xawaajiyaasha dhan si fiican u kare, waxayaan ku darayaa baradho waaye. Baradhahana si yar qiyaas aan usoo jarjaray, saddex xabo baradho ayaan ku darsanayaa. Kadibna hadda baradhaha markaan ku daray, waxayaan sameynayaa yaanyadii iyo xawaajiyaashii aan isku kariyay, si fiican aan ugu qasaya baradhaha. Wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa si fiican inuu carafto oo yaanyadii iyo xawaajiyaasha u dhex galo. Kadibna waa idin tusinaa, 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaan sidaan u karinaya baradhaha. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabta, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo gram flour ayaan ku daraa, burka jaalaha. Marka 1 daqiiqo 2 daqiiqo baradhaha si fiican u karo, markaas ayaa ku dareysaa burka.
Marka hal qaado ayaan ku daray, wax badan ma loo baahan because maraq wax ayuu ka dhigaa dhiiqo dhiiqo ayuu ka dhigaa oo macaan badan. So sidaas ayuu fiican yahay markaa maraq karsanaysid, burkaan oo jaalaha hal qaado yar ku darso, kadibna waa arkaysaa maraq maasha Allah ayuu kuu noqonaa. So hadda wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa burkii aan ku daray. So burka intaa biyaha aad ku darin ayaa ku dareysaa, kadibna sidaan ugu qas because hadhow kuuskuus ma noqonayo. Kadibna asxaabta waxayaan ku darayaa digirka cagaarka ayaan ku darsanayaa, midka oo yariiska kuuskuuska ee waay, nus bakeeri qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Marka digirka maraq markaas sidaan looga kariyo zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkana markaa baroweysa inaad arkaysid dhadhankiisa siduu u macaan badan yahay. So markaad waxayaan sameynaya wax yariis sidaas aan ugu dhex shiilaa. Wax walba markaan ku daro wax yariis ayaan ku dhex shiilaa, 1 daqiiqo 2 daqiiqo oo kale. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinayo. Saas asxaabta, marka hadda sidaan aan u kariyo waxayaan ku daraya biyo ayaan ku darsanaya, hal bakeeri biyo qiyaastiisa ayaan ku daraya. Bakeeri waa weyn yahay, marka hal bakeeri oo biyo ayaan ku daray. Biyo badan ma loo baahan because waxyaabihii si fiican aan isku dhex shiilay si fiican already ayuu u karay. So marka hal bakeeri biyo marka aan ku shubo, kadibna waxayaan sameynaya dabka ayaan u gaabinayaa. So dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa 8 9 daqiiqo kale ayaan karinaya. Dabka zaaid u gaabi si yacni si fiican u bislaado, biyahan qaleel noqonin. Marka hadda sidaas ayaan sameynaya, daboolka ayaan saarayaa, 8 ilaa 9 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinaya maraqa, kadibna idin tusinaya siduu noqon doono. So asxaabta, markada 9 daqiiqo ayaa laga joogaa, waxayaan usoo laabtay maraqa inaan fiiriyo. Maraqana waa aragteen sidaas ayuu u karaya. 9kaas daqiiqa markaad daboolka saartid, mar walba iska fiiri maraqa meeshuu maraayo, ha ku dhaafin dabka inuu kaa gubado ma la rabo. So haddaa dabkaaga dheereysan yahay wuu gubanaya, laakiin dabka hadduu kuu gaabsan yahay, dabka haddaa zaaid u gaabsan yahay ma kaa gubanayo, laakiin still inaa fiirisid waa mar walba meeshuu maraayo maraqa. So hadda waa aragteen 9 daqiiqo ayaa laga joogaa, dab hoose ayaan ku kariyay. Baradhaheenin biseel waa because baradhaha markaa yaanyada ku dhex shiishid waxayuu noqonayaa yacni already wax yariis ayuu dhimaya inuu bislaado. So biyo badan ma u baahan. Biyo badan hadaa ku shubtid zaaid ayuu u jajabaya baradhaha. Marka baradhahan waxayuu ku macaan badan yahay hal hal xabo markuu yahay maraq lagu kariyo. So waa kay asxaabta, waa aragteen sidaas ayuu diyaar ku noqday maraqeyna. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Hadaa ka hesheen marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, wixii adinka jeceshiin ayaa ku cuni kartiin, ceesh, rooti, bariis cad, wixii adinka rabtiin ayaa ku cuni kartiin. Maraqan zaaid ayuu macaan badan yahay, haddaa rabtid sidaan ayaa ku cuni kartaa, zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Markaa baroweysin aad arkaysiin macaankiisii siduu u dhadhamayo. So asxaabteeda qaaliga, videogan oo maraqa maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.